Dhibaatada uu leeyahay qofku inuu maaragtay la qabsi la sameeyo isticmaalka internetka muddo dheer iyo saacado badana maalintii uu isticmaalo. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Nabaday daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida nagala socotaan, kusoo dhowaada xalqadeenii labaad oo ku saabsan balwadda ama qofka inay balwad ka noqoto adeegsiga internetka oo uu la qabsado ama qabatin uu la sameeyo. Daawadayaal, san horeba u sheegnay barnaamijkii kan ka horreeyey, dunida maanta waxaa lagu tilmaamaa qofku inuu in badan isticmaalo internetka oo waqti badan uu ku qaato, gaar ahaan da-yarta iyo dhalinyaradu ay waqti badan ku qaataan mid ka mida daroogooyinka casriga ah ee xilligan ee dunida laga adeegsado, iyadoo laga yaabo dad fara badaniba inaanay dareensanayn. Hore waxaan soo dhaafnay maxay tahay la qabsiga ama maaragtay qofku inuu adaption la sameeyo adeegsiga internetka, maxaa keena inuu qofku maaragtay la qabsi la sameeyo, sidoo kalena maaragtay waxa weeyaan maxaa lagu yaqaana calaamadaha qofka lagu yaqaano ama inuu odhan karno qofkaasi la qabsi buu sameeyey, balwadna way ka noqotay, dhibaatana uu ka dhexli doonaa, calaamadaha lagu yaqaana maxay yihiin? Insha Allahu tacaala maanta waxaynu halkan iyadana maaragtay qodob ka odhan doonaa dhibaatada uu leeyahay qofku inuu maaragtay la qabsi la sameeyo isticmaalka internetka muddo dheer iyo saacado badana maalintii uu isticmaalo. Qofku maaragtay waxa weeyaan waktiga oo dhan ama wakti tiro badan inuu ku qaato adeegsiga internetka, isagoo oo markaa raacraacaya oo daba soconaya dhacdooyinka faraha badan leh ee maaragtay internetka lagu soo gudbiyo, waxa weeyaan xaalado adag baa ka dhasha oo markaa saameyn weyn qofka ku leh. Matalan xagga nafsi ahaan xanuuno fara badan oo nafsiya ayuu keenaa bay dhahdeen culimmada, gaar ahaan ku takhasusay psychologyga ama cilmi nafsiga. Waxaa kow ka ah qofku kelinimada ayuu la qabsanayaa, xidhiidhkii bulshada kala dhexeeyna aada iyo aad buu u yaraanaya. Haddaad aragtay qof markii hore xidhiidhkiisu wanaagsanaa oo markii dambe xidhiidhkiisu yaraaday, waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay adeegsiga saacadaha badan ee uu adeegsanayo internetka. Waxa kale oo lagu yaqaanaa iyadana isbarbardhig, had iyo jeeraale inuu kuwa kale isbarbardhigo aaladda internetka, waxyaabuhu ka daawanayo dadyo fara badan oo tiro badan buu ka daawanaya oo kala duwan, dabeetana kalsoonida naftiisa ku qabo qofku ayaa yaraanaysa, waayo kuwan kale ayuu inta badan la socdaa. Marka wuxuu iska dhaadhicinayaa isagu inaanu waxba ahayn. Waa xanuunada nafsiga ee laga dhaxlo oo kalsooni darrada weeyaan dabcan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah maaragtay waxa weeyaan qofka maaragtay wuxuu dareemayaa negativeka ku badanaya, waa qof salbiya inta badan, habku u fikiraya, fikirkiisuna waa hab aan maaragtay aan sax ahayn buu u fikirayaa. Inta badan negativeka inuu u fikiro ayaa laga yaabaa, taasina waa wax ka dhashay adeegsiga saacadaha badan iyo isticmaalka aaladda internetka. Sidoo kale xagga hurdada ayaa khalkhal ku dhacaa oo maaragtay waxa weeye ama inuu saacado badan dabcan maadaama isticmaalayo soo jeedayo hurdadiisa xumaata, taasina caafimaadkiisa ayay iyaduna saameyn xooga ay runtii ku leedahay. Waxaa kale oo xagga aqoontiisa ayuu saameyn ku leeyahay. Sidoo kale ilow fara badan baa qofka ku dhaca waqti badan isticmaala aaladda internetka. Sidoo kale waxaa yaraada qofku focus inuu yeesho ama tarkiiska waxa luqadda Carabiga lagu yidhaahdo, oo ah qofku inuu dhug yeesho, waa af Soomaaliya, ama uu wuxuu had iyo jeeraale uu qabanayo ama loo sheegayo inuu si degan oo xeel dheer u dhageysto ma dhacdo. Marka inta badan haddaad macallin tahay ama aad dadka wax dhigo kale way dareemaan, galaasyada kala duwan ee wax laga dhigo inta badan waxaad arkaysaa ardayda oo aan awood u lahayn in ay maaragtay waxay kula socdaan, oo marka in yar aada wadaba qofku wuu baxaya ama wuu jeesanaya ama waxbuu ku ama maaragtay wuxuu doonayaa inuu isticmaalo ama mobilkii uu soo dhaweysto. Marka dhegeysigaa ku yaraada, isla markaa focuska iyo tarkiiskuna wuu ku yaraadaa dadka saacadaha badan isticmaala ama adeegsada internetka. Xagga maaragtay waxa weeyaan mashaakil xagga shakhsiyadeed ama qofka shakhsiyadda la xidhiidha ayaa qofka maaragtay dhibaataa buu ka dhaxlaa, oo ka mid ah matalan oo kale khusuusiyaadka ama waxyaabaha privacy-ga ah ee gaarka qofku leeyahay inay meesha ka baxaan, deedna uu inta badan dadka u shaaciyo ama u faafiyo xogtiisa gaarka ah ee loo baahnaa inay qarsoonaato. Waxyaabaha kale ka dhasha waxaa ka mid ah maaragtay waxa weeyaan qofku inuu qof noqdo inta badan cadaawad maaragtay waxa weeyaan kula dhaqma dadka kale, isla markaana maaragtay sidoo kale waxa weeyaan maadaama jariimadaha iyo faldambiyada fara badan oo kala duwan laga yaabo internetka inuu ka daawado ama uu maaragtay waxa weeyaan ka dhegeysto. Waxa kale.
Taasi waa xaggii markaa waxa weeye nafsiyan ayay dhibaato ku leedahay. Waxaa kale oo isticmaalka saacadaha badan internetku dhibaato ku leeyahay oo qofku ka dhexli karaa xagga bulsho ahaan. Waxaa ugu horeeya burburka qoysaska ayaa ugu horeeya. Waxaa laga doonayay dadkii lamaanaha ahaa ee qoyska ahaa inay waqti badan isu helaan si ay u sheekaystaan, mashaakilka naftooda ama noloshooda soo waajahana ay u wada xaliyaan. Laakiinse taa waxaa meesha ka saaray labadii qofba way kala mashquulsan yihiin, mid waliba gaar buu u isticmaalayaa internetkii. Taasina waxay keentay xidhiidhkii dhexdooda inuu yaraado, deedna waxay keentay reero badani inay ku dumaan amba ay ku burburaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha maaragtay waxa weeyaan inay yaraato la socodka ubadka oo kale, gaar ahaan waalidkii in badan internetku ku mashquulsan yahay. Marka waajibkii laga doonayey tarbiyada caruurta ama barbaarinta caruurta inuu waqti badan ku bixiyo, bedelkeeda wuxuu ku bixinayaa isticmaalka internetka. Mashaakilka laga dhaxlay ayay ka mid tahay xagga bulshada marka la eego. Waxaa kaloo ka mid ah inay kor u kacday faldambiyadada kala duwan ee la galo. Taasina wax kale ma aha, waa waxyaabaha aflaamta iyo waxyaabaha tirada badan ee dadku ay daawanayaan. Qofka maskaxdiisa saameyn bay ku leedahay, dhaqankiisana saameyn bay dabcan ku yeelanaysaa. Kadib wuxuu noqonayaa qof bulshada cunfi iyo markaa nacayb fara badani uu ka buuxo ayuu noqonaya. Marka la eego dhibaatooyinka maarata waxa weyan xagga caafimaadka, dhibaatooyin caafimaad oo toosa, tii hore waxaan sheegay dhibaatooyin xagga nafsiga ah, dhibaatooyin xagga bulshada ah. Tana waxaa kaloo ka mid ah oo adeegsiga internetka saacado badan la adeegsado laga dhexlaa waxa weyan dhibaatooyin xagga caafimaadka. Waxaa ugu horeeya qofku daal xooga inuu dareemo. Waxaa kaloo ka mid ah hurdadu inay ka xumaato. Waxaa kaloo ka mid ah miisaankiisu inuu kordho, maadaama inta badan dul fadhiyo internetka saacado badan halkii la doonayo inuu socdo, shaqo badanna qabto, dabeedna uu naaxo ayaa dhici karta. Taasina xanuun ay usoo jiido. Xanuunada wadnaha ayaa dhakhaatiirtu sheegeen in laga qaaday iyadana, daqdi dam ama dhiigkarka ayaa iyadana waxyaabaha sababo ka mid ah adeegsiga saacadaha badan la adeegsado internetka. Indhaha iyo maaragtay caafimaadkooda ayuu isagana aada iyo aada ugu daran yahay sida dhakhaatiirtu ay sheegaan. Qofka waxaa yaraata bay yidhaahdeen soo kale waxa weeyaan difaaca jirkiisa ayaa yaraadaa, maadaamuu warar kala duwan oo iswada khilaafaya uu inta badan ka daawado internetka, isla markaana uu kala socdo. Waxa ugu dambeyn ay dhibaato maaragtay waxa weeyaan ku haysaa adeegsiga faraha badan le internetka la adeegsadaa dhaqanka iyo akhlaaqda islaamiga ah. Waxa weeyaan qofka dhaqankiisa ku fasahaada oo ku baaba'a, waajibaadkii Ilaahay saaray cibaadadii buu ka mashquulayaa. Inta badan wuxuu ku mashquulayaa adeegsiga internetka. Waxaa laga yaabaa warar aan jirin inuu faafiyo amba uu qeyb ka noqdo. Waxaa dhici karta inuu cid sharaftooda iyo maaragtay cirdigooda meel kaga dhaco. Waxaa dhici karta waxaan bannaanayn inuu daawado oo indhaha siiyo. Waxaasoo dhani akhlaaqdii qofka iyo qiyamkiisii ayay saameyn toosa iyadana ku leedahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ama xalqadeena oo aan kaga sheekanay dhibaatooyinka laga dhexlo qofku inuu balwad u noqoto adeegsiga internetka, saacado badanna uu markaa ku qaato waqtigiisa ka mid ah, iyo dhibaatada uu ka dhexli karo ayaynu ku qaadanay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.